Cinwaankaygu wuxuu yahay raaligelin ama sabeen xir aan ku sabeen xirayo runtii gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo wiilasha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Wiilashu isma dareensana ayaga qudhooda, waxa weeyaan dee way ka wen yihiin wax oo ayuuta loo aruursado, waxaa markaas lasoo xaraysto, way ka wen yihiin ayaga, laakiin ma dareensana oo waxay leeyihiin, "Sheekh, waan ku taageersanaa arrintaasi."
Barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa, saad hordhiciisaba kusoo daawateenba, laba qodob aynu ku faaqidi doonaa muuqaalkeenan oo saacadii u dambeeyay aad baraha bulshada u haystay. Qodobka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa hooyo Soomaaliyeed ayaa saacadii u dambeeyay baraha bulshada qabsatay iyadoo ooynaysa. Waxaa la sheegay hooyadan inay ka timid wadanka Maraykanka, isla mar ahaantana wiil yar oo ka geeriyooday inay geysay mid kamid isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Hooyadaas ayaa waxaa la sheegay in wiilkeeda inuu geeriyooday iyo inay xaalad kale haysato ayay isbitaalkaasi u geysay si ay usoo hubsato. Laakiin hooyada waxaa la tilmaamay inay la kulantay dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Sidoo kale tan ilaa hadda bulshada Soomaaliyeed ayaa aad uga murugeysan yihiin, waxayna ku baaqeen guud ahaan shacabka in arrintaasi baaritaan dhab ah loogu sameeyo si loo ogaado xaqiiqda. Isbitaalka ayaa la sheegay hooyadaas ay geysay inuu yahay isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hooyadan waxaa la sheegay inay ka timid wadanka dibadiisa, gaar ahaan Mareykanka, in muddo ay ku nooled magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxay duubeysay markaasi markay la kulantay xaaladaasi adag muuqaalo cadeynaya in wiilkeeda dhibaato aad iyo aad u xoog badan loogu geystay isbitaalkaasi Martiini ee magaalada Muqdisho. Inkastoo annaga aynu xaqiijin karin, haddana muuqaalada iyo hadalhaynta saacadii u dambeeyay baraha bulshada ay tani noqonaysaa oo hooyadan Soomaaliyeed waxaa ku dhacday dhacdadaasi aad ku xanuun badan. Dadka inta badan markaasi ka hadlayay muuqaalkan ay la kulantay hooyada Soomaaliyeed oo gebi ahaantoodaba soo qaateen waxay sheegeen in looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, inay sameyso baaritaan sax oo ku aadan dhacdadan iyo sidoo kale taba sax ahaanshaheeda, maadaama isbitaalkan uu yahay isbitaal public ah, dowladda uu hoos tago, si gaara ay gacanta ugu hayso wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya, loona baahan yahay in dowladda Soomaaliyeed arrintan ay kasoo gaarayso fadeexo aada u weyn, si gaara weliba wasaaradda. Madaxda Soomaaliyeed ayaa loogu baaqay in baaritaan dhaba lagu sameeyo xaqiiqda. Haddii hooyadan kiiskan uu yahay mid been ah oo dee ay ka been abuuranayso guud ahaan maamulka isbitaalka iyo sharafka iyo cirdiga dowladda Soomaaliyeed, in iyadana tilaabo sax laga qaado, maadaama ay ka timid waddan sharci ah, kala dambeyn ay ka jirta meeshay ka timid. Intana sidoo kale wadankan waxaa ka jira kala dambeyn, dowlad ayuu leeyahay. Saxna ma noqonayso in been iyo propaganda laga faafiyo xarumaha ee dowladda, si gaar isbitaalada publica ee loogu shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed. Way jiraan dad badan oo aada uga cabanaya xarumaha caafimaadka ee dowladda waqtiyadii hore, laakiin waxaa jira isbedelo badan oo la sameeyey, tillaabooyin ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya si loo hubiyo caafimaadka shacabka Soomaaliya, isla mar ahaantana waqti dadaal badan lagu bixiyo. Haddaba daawada, adigu arrintaasi maxaad kala socotaa? Ma ka mid tahay dadka sidan oo kale aan u arkay muuqaaladan, isla mar ahaantana saameynta u yeeshay qalbiyadooda dadka uu taabtay, ma ka mid tahay? Fikirkaaga waxaad nagula wadaagi kartaan qaybta faallada. Waxaanu isla eegi doonaa ninkan dhalinyarada Maxamed oo inta badan falanqeeya, wuxuu ku sugan yahay wadanka dibadiisa. Muuqaalada noocan oo kale ayuu had iyo jeer ka hadlaa, isagoo soo qaatay muuqaalka maamadan Soomaaliyeed oo ku dhex sugan markaas ay muuqaalka duubeyso isbitaalka Martini oo ku yaala dabcan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxa uu kamid yahay isbitaalkan xilligii COVID-19 inuu qayb weyn ka qaatay gargaaridda iyo dabcan wax u qabashada bulshada markaasi uu soo rito xanuunka COVID-19 oo xilligaasi fara badan ku hayay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Muuqaalkan aynu isla fiirin doonaa. Markaad muuqaalkan daawato, wixii kaaga soo baxo fikirkaaga qaybta faaladan waa bilis muuqaalkan like saar si uu noogu gaaro bulsho badan oo markaasi Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana haddii arrintan ay sax tahay tilaabo loo qaado. Maamulka dabcan waxaan rajeynaya in iyaguna jawaab ka bixin doonaan arrintan sax ahaanshaheeda. Haddii ay arrintan ku caddaatana, dee dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaa looga baahan yahay inay qaado tilaabo ka dhan ah isbitaalkaasi guud ahaan maamulka. Haddii aysan saxayn arrintan, waxaa looga baahan yahay laamaha amniga dowladdana inay tilaabo ka qaadaan islaantan dabcan markaasi ka cabanaysay in wiilkeeda ay sheegtay in keli lagala baxay. Keli qof dhinta in lagala baxan wax sahlan ma noqon karo oo inta la iska dhaho media la imaan karo. Bal muuqaalka aynu isla aragno.
Waxay la oynaysana waa kili lagala baxay wiilkeeda. Wiilkeedoo meed ah waxay geysay isbitaal Martiini si ay u hubiyaan inuu dhintay in kale, una siiyaan warqad caddeen inuu dhintay, balse keliyay kala baxeen. Waxay la oynaysana waa kili lagala baxay wiilkeeda. Mogtahay xubnaha bini'aadanka markuu qofka dhinto xubnaha waa la isticmaali karaa, way nool yihiin. Waxa ka oysiiyeen ciyaar maahan. Video bal ila dhegayso.
Waa ninkoodii, maxaa idinkoodii garanaysaan? Wiilkayga dhintaa idin keenay beenaad.
Inaad telefoonka iga qaadatiin. Oh my God! Oh my God! Iga soo qaad, iga soo qaad, iga soo qaad, iga soo qaad meydkiisa. Iga soo qaad. Waa ku recording garaynaa, waryaa, waa ku recording garaynaa. Tuugaa tahay, wiilkayga maydaa keenay.
Waa ujeedaan siday wax u dhaceen. Waxay filaysay in loo baara keliya wiilkeeda caafimaadkiisa, inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Mararka qaar waxaa dhacdo qofkii asoo suuxsan inaad u malayso inuu dhintay, xubnihiisan aysan shaqaynaynin, balse ayada in la hubiyo bisay u geysay, taasoo dhacday marka in lagala baxo xubnihiisa kuwa ugu muhiimsan, loona gelinayo oday, say ayada ku cabanayso markay ogaatay wiilkeedoo jeexjeexan. Waa dhacdo aad u muhiim ah oo in aad ka dhiidhisaan u baahan. Dad badanaa xubnahooda ku waayey aanan war u haynin, iska duugtaan un ilmahooda, taasoo dhakhaatiirta ay ka macaashaan, gataanna xubnahaas lacaga caqligaaga hataa aan gelaynin. Ilaahay ummaddeena ha u dhibdhaamo, Ilaahay ummaddeena ha u gargaaro. Dhibaato aad u weyna haysatee.
Waaya daawadayaal, qodobkaas halkaas aynu kaga nimaano. Qodobkeena xiga wuxuu noqon doonaa Sheekh Alwaajidi. Wuxuu ka mid yahay culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, ugu caansan, isla mar ahaantaana mar walba wacyigelinta iyo talooyinka dhinaca diiniga siiya bulshada Soomaaliyeed. Dhowaan wuxuu ka qaybgalayay barnaamij madal ay soo qabanqaabiyeen xarunta Gurya Samo oo mar walba ka hadla dhismaha qoysaska Soomaaliyeed. Sheekh Alwaajidi markii uu la hadlayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo lab iyo dhadig iskugu jira, culimada way la kaftamaan dhalinyarada iyagoo markaasi u hoosgeliya su-aale markaasi ay weydiiyaan. Sheekha waxa uu yidhi afar gabdhood waa inay isku tagtaa oo isku darsataa lacag ayuu taa, isla mar ahaantaana dhaqaale halkaasi uga soo baxa ay ku guursadaan hal wiil. Marka arrintaasi hadal hayn badan ayay dhalisay bulshada Soomaaliyeed, si gaara gabdhaha iyo wiilashu ay falanqeyneen. Inkastoo wiilashu iyadu ay iidooda ahayd arrintaasi ay aad ugu farxsanaayeen, haddana gabdhaha aad bay arrinkaasi uga caroodeen ee u dhaliileen shiiqa in ay ka hoos baxday bahasha, aysan sax ahayn, iyagu in ay u baahan yihiin in qarash iyo hanti laga bixiyo, maadaama iyagu ay yihiin gabar ama dumar aabbihi hooyo Soomaaliyeed ay dhaleen, juhdi badan lagu soo bixiyey, wax lasoo baray, aysan ahayn in xilligan ay iyagu dhaqaale inta dhiibaan ay nin guursadaan, baahidaasi aysan helin. Sheekha ayaa ugu dambeyn muuqaal uu soo duubay raaligelin ka siiyey gabdhaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan dhallinyaradaba in hadalkaasi uusan ula jeedin in gabdhaha Soomaaliyeed uu ku liidayo, ay ahayd kaftan uu la kaftamay dhalinyaradii markaasi halkaasi joogtay ee iskugu jira lab iyo dhadiga, aysan dabcan dadku ay si kale u fasirteen. Sheekha ayaa waxa uu ka codsaday inay gebi ahaan iska cafiyaan gabdhaha Soomaaliyeed sida qaldan u arkay muuqaalkaasi, oo uu yidhi hadalkaas wuxuu ahaa hadal kaftan ah oo aan dabcan waqti iyo markaasi madadaalo aynu ku wada qaadanaynay, inagoo wax badan iska xasuusinaynay in ay muhiim tahay mar walba wiil kasta iyo gabar kasta inuu mustaqbal samaysto. Marka arrintaasi ayaa hadalhayn badan dhalisay. Shiiqa ayaa ugu dambeyntiin isagana muuqaal uu soo duubay waxa uu ka raaligeliyey guud ahaan dhalinyarada, si gaara gabdhaha Soomaaliyeed, hadalkaasi hadday iyagu uu si gaara u taabtay, dhaawacna uu u geystay, inay dabcan iska cafiyaan, isla mar ahaantaana ujeedadiisu ay ahayd inuu keliya kaftan la qaato. Adigu ma ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed gabdhihii hadalkaasi shiiqa uu markaasi yiri saameynta uu ku yeeshay? Haddii jawaabtada ay tahay, fikirkaaga qaybta faalada nagu reeb. Wiilashana haddii arrinkaasi iyaguna de si gaara ugu farxeen talada uu markaas shiiqa uu soo jeediyey, idinkana waa idiin furan tahay, fikirkiina waad la wadaagi kartaan. Aan isla fiirino muuqaalka shiiqa.
Cinwaankaygu wuxuu yahay raaligelin ama sabeen xir aan ku sabeen xirayo runtii gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo wiilasha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Wiilashu isma dareensana ayaga qudhooda, waxa weeyaan dee way ka wen yihiin wax oo ayuuta loo aruursado, waxaa markaas lasoo xaraysto, way ka wen yihiin ayaga, laakiin ma dareensana oo waxay leeyihiin: "Sheekh, waan ku taageersanaa arrintaasi." Sheekadoo kaftanayba iska ahayd, kaftan wiilal aan la kaftamayey. Waxaan aad u jeclahay wiilasha iyo gabdhaha dhalinyarada ah mar waliba inaan la kaftamo, la sheergareeyo sheekooyinkooda, oo mar waliba waxa weeyaan aan u furo qalbigayga ayaan iska jeclahay. Marka ayagana Allaha barakeeye, mar waliba waxay soo qaataan waxyaabaha oo markaasi kaftan iska ah. Aniga afar gabdho inay ayuuto aruursadaan oo wiil qurux badan ay guursadaan, laa jooga aan guursanin, gabdhaa jooga aanan guursanin, waa wax isku darsatiin oo ku heshiisiinoo waad maxay ahayto iska habaysatiin, wax noocaa ku imiday ahayd. Marka wax arrin diimeed in laga dhigo ama in laga doodo ama in mawduuc loo soo qaato ama gabdhihii lagu dacaydeeyo, subxaana Allah, yacni arrin aad iyo aad runtii aad ii taabatay, uga xumaaday. Marka gabdho waxaan idin leeyahay xaal qaata, Wiilashana waxaan leeyahay, isma ogidiina, laakiin idinka qudhiina xaal qaata oo adoo rag ah in afar gabdhood ayuu ku soo aruursadaan, ay kugu guursadaan, ay ku xaraystaan, waad ka weyn tahay adiga qudhaada, laakiin isma ogid. Markaasuu leeyahay, maxay leeyihiin, alaabtii Hindiya meeshaan ka bilaaban doonto waqti dhow, waa gabdhaha xoolaheen wax badan ay ku yaaceen, waan ku yaaci doonaa. Subxaana Allahi, ayka hataa meeshay meelay ka martay ma garan karo. Marka waxaan idin leeyahay, anigu beriyaan ka ahay hadalkaasi, kaftanuuna iska ahaa, waa hadal diin aan shaqo iyo shuqul aan ku lahayn. Waa dee waa hadday yeeli lahaayeen oo inay is ogolaadaan, meeshaasay ku imaatay. Wiilasha hadday gabdhaha hadday is ogolaadaan unbay ku imaatay sheekhadu, oo gabdho is ogol oo ku sabraayo, hal qof raalli ku noqonayo hadday jiri lahaayeen, adduunka nabad buu ahaan lahaa. Saasay ku imaatay. Laakiin guurka gabadha in lasoo doonto, lasoo raadiyo, de shareecada Islaamka ma agmarayno oo fikir cusub oo diineedna lamaana imaanin. Marka waxaan leeyahay, wixii dhacay waa qalad, waa gef oo loo gafay gabdhaha muslimaadka ah meel kasta ay joogaan, bal wiilasha muslimiinta ah oo meel kasta ay joogaan loo gafay. Inkastoo wiilasha aanan ka warqabin, aan ogeyno, iska leeyihiin waan ku raacsannahay Waajidi inuu na liido oo gabdho afar ah ayuuto ayna aruursadaan, ayna iibsadaan, waan ku faraxsannahay iska leeyihiin. Wiilashu meelay ka marta ma garan karo. Ayka qodhoodan waxaan leeyahay, raalli noqda gabdho, idinkan xaal qaata. Wixii dhacayna waxa weeyaan ku talgal ma ahayn.